Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcanna waa 16-kii bisha. Dabaasha qiimaha leh ee aan ku bilaabay markaan ugu horreysay ee magaalada Louisville ee gobolka Kentucky dalka Mareykanka ayaa duqa magaaladaasi wuxuu ku dhawaaqay in magdhowgii ugu badnaa la sii doono qoyska laga dilay gabadh madow ahayd oo la odhan jiray Breonna Taylor, taasoo bishii Maarso ee sanadkan gurigeeda inta loogu tegay lagu toogtay. 12 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu duqa magaaladu amray in booliisku ay bixiyaan. Mayor Greg Fisher ayaa waxa uu ku dhawaaqay warmurtiyeed uu soo saaray maalin habeennimadii xalay ahayd warkaasi, ama markii ay Geeska Afrika ay xalay u ahayd dabcan. Wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in la saxo booliiska ka howlgala magaalada Louisville ee gobolkaasi, iyo weliba wuxuu yidhi gagaarka deegaanada uu ka taliyo ee magaalada hoos timaado. Aad iyo aad ayaan uga xumahay dilkii Breonna, ma ahayn inay dhimato, ayuu yidhi, islamarkaana mar kale ayaan ka tacsiyeenaya qoyskeeda. Hooyadeed waxaa loo Daniel Cameron waxaa loo gacan geli doonaa 12 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Wuxuuna sidoo kale ku baaqay in isbeddel xooggan uu ku sameyn doono dhinaca booliiska, gaar ahaan markay noqoto in guryaha la tago oo qof guri laga soo qabto in ay soo qaataan waaran maxkamadeed ama go'aan maxkamadeed oo fasaxa, kaasoo u ogolaanaya in baaritaan lagu sameeyo guriga. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan wax ka beddelka booliiska. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dadka madowga ah ee la dilayo ay ku badanayso dalka Mareykanka, gaar ahaan marka ay noqoto booliiska oo intay joojiyaan xabad ku jiida. Haatanna waxaa sidoo kale imaanaysa in weeraro lagu qaado booliiska, iyadoo magaalada Los Angeles toddobaadkan weerar ka dhacay lagu dilay laba askari oo labadooda si xun loo dhaawacay. Haatanna Mediterraneanka xasaradiisii waa midmid ku taag. Jasiiradihii ugu badnaa ayay Turkigu soo qoreen oo ay geliyeen red ama casaan saareen. Sidoo kalena waxay kor u qaadeen dhaqdhaqaaqa militariga ee badda, waxayna amar kale ku bixiyeen baadhayaasha shidaalka ee maraakiibta ah sida markabka UFS in uu sii wado ama laba jibaaro ilaa 12-ka Oktoobar baaritaankiisi, taasoo xiisada dab kusii shidosa. War murtiyeedu dowladda dalkaasi ay soo saartay ayay sheegeen in dowladda dalka Greece ay militariyeysay aagag khatar badan oo ku jiray heshiiskii 1923-dii ee loo yaqaanay Lausanne. Heshiiskii ahaa xadgudub xooggan ayay Greece ku samaysa. Sidaa daraaddeedna tobanaan jasiiradaha la isku haysto iyo kuwo ay dowladda dalkaasi Greego ay iyadu khasab ku qaadatay xilligii Lausanne ayay ciidankooda ku gadaaman yihiin. 18 jasiiradood oo ka mid ah 23-ka jasiiradood ee badda Aegean ayay isku gadaantay dowladda dalkaasi. Qoraal militariga dalkaasi ay soo saareen ayaa lagu amray militariga Turkey in aagaga laga warhay doono ay ka mid yihiin jasiiradaha Lesbos, Chios, Samos, Symi, Icaria, Patmos, Lesbos, Kalmos, Kos, Satabalia, Rhodes iyo Kaisaria iyo weliba kuwa kale ay ka mid yihiin Tilos iyo Haki waxayna iyo Kasos. Waxayna sheegeen dhammaan jasiiradahaasi inay noqon doonaan kuwa la saaray guduudka militariga halka ugu ama khatarta heeganka ugu sarreeya, sida militarigu ay sheegeen. Militarigu waxay sheegeen in dowladda dalkaasi Greega loo cala yahay, haatanna waxaa kaliya ay fahmi kartaa ay yihiin in military uu jawaabo. Waxaana arrinta ay dowladda dalkaasi ay sii nuurisay kadib markii maraakiibteeda xadhkaha waaweyn jiidaya ay ku amartay inaysan joojin baaritaanka, taasoo ahayd dalabaadka ugu waaweyn ee dalka Greeg u dalbanayay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor sii horeysay sheegay inuusan dalkiisu ka labalabay doonin inuu iska caabiyo wuxuu ku sifeeyey xuquuq duudsiinta ay dalalka qaarkood wadaan. Dalka Azerbaijanna wuxuu u dabaaldegay markii uu Armenia ka adkaaday ee uu ka saaray caasimadda Baku, kolkii Armaaniyiintii halkaasi ku sugnaa laga buriyey xilligii ciidamadii loo yaqaanay ciidamadii muslimiinta ee Azerbaijaaniyiinta ahaa oo kaashanayay jarankii awoodda badnaa ee reer Cuthmaaniyiinta ahaa ee loo jiray Nuri Pasha, kaasoo ciidamo gurmada u soo diray kadib markii ay magaaladaasi aada u qabsadeen ama aad iyo aad ugu soo duuleen Armaaniyaantii iyo dadka kale la yidhahdo Bolshevika. 102 sano guuradii ayaa haatan waxaa dabaaldegeeda lagu qabtay Baku, waxaana lagu soo bandhigay sawiradii Nuri Pasha iyo saraakiishii kale ee militariga ahaa iyo calanka dalka Turkiga, iyadoo labada dal lagu tilmaamay inay yihiin laba dal oo kala dala laakiin isku dada, ama hal dal oo laba dala si kale marka loo dhigo ayaa la yidhi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhambaal hambalyaa u diray dadka reer Baku iyo guud ahaan Azerbaijaaniyiinta, wuxuuna u sheegay in ay weli nooshahay wuxuu ku sifeeyey hankii iyo himiladii ballaadhneed ee Cismaaniyiinta ee ku saabsaneed in cadowga la iska dhicisho. Wuxuu yidhi askartii naga shahiiday ee Nuuri Pasha ee uu watay Anatolia iyo ka timid, ayuu yidhi, dhulkan maanta aan ku sugannahay.
Waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwa aan la ilaawin. Sidoo kale waxaan la ilaawi doonin, ayuu yidhi, maalintii aan ogolaanay in la dhiso Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Azerbaijan sanadkii 1918-kii bishii May 28-keedii, taasoo heshiiskii Batumi aanu ku saxeexnay ee Cusmaaniyiintuna ay saasi ku ogolaatay, markii dambena lasii cusbooneysiiyey bishii Juun 4-teedii 1918-kii. Azerbaijan waxay ka mid ahayd dalalkii uu xukumayey Cusmaaniyiintu, sidoo kale awoodda faraha badan ay kulahayd. Si kastaba ha noqotee, dowladda labadan dowladood ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan isku diyaarinayay in ay isku qasmaan, sidoo kalena ay samaystaan gaashaandhig xooggan iyo isfahan labada ciidan iyo inay cadowga isku si saro isuga caabiyaan. Hagaag daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dulansiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee ninkii uu sumeeyey sida la aaminsan yahay sirdoonka dalka madaxweynaha dalkaasi Putin ka amar qaata Russia ayaa markii ugu horreysay soo hadlay ama qoraal soo diray, sawirna soo saaray. Hogaamiyihii mucaaradka dhaqdhaqaaqa la dagaalanka loo yaqaano waxa musuqmaasuqa iyo tuugnimada Alex Navalny ayaa bartiisa Instagram-ka uu ku leeyahay markii ugu horreysay muddo toddobaada ah oo xanuun uu la ildirnaa hadal kusoo qoray. Wuxuu yidhi: "Waan idin salaamay dhammaantiin." Isagoo luqadda Ruushka adeegsanayay wuxuu yidhi: "Aad baan idinku xiisa, welina ma samey karo wax kasta anoo anigu madax bannaan, laakiin shalay waxaan maamulay in aan neefsado oo shaloo dhan aan kaliga iska neefsado iyadoosan igu xidhnayn mashiinka neefta qaada ee ventilatorka usan afka igaga jirin, ayuu yidhi, mashiinka neef saaciidaha, ayuu yidhi. "Waxay tan ii noqonaysaa mid kale, laakiin weli waxaan u baahanahay," ayuu yidhi, "inaan soo wada celiyo noloshayda." Wuxuu ammaanay dadka reer Russia oo markiiba kula yaacay laaf marka uu soo dhigay barta, islamarkaana daqiiqada gudahood ayaa 1,324,521 isku taagay dadka sawirkiisa jeclaaday markii la arkay isaga, xaaskiisa iyo labadiisa caruura oo markaasi kasoo muuqday barta Twitterka ah, taasoo waxaa la yidhi ku dhow ama ka badan baa laleeyahay ama ku dhowba dadka raacyada u ah oo gaadhaya 1.9. Waxaana wararku ay wuxuu intaas ku daray in uusan dooneynin in dalkiisa dhibaata ka dhacdo, laakiin wuxuu ka digay in halgankiisu weli dhammaan. Xaaskiisa Yulia ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso dadka ducada ka qayb qaatay. Waxay sidoo kale sheegtay in qoysku ay yihiin qoys halgan, sidaa daraaddeedna ay dhibaato kasta ay u dulqaadan doonaan. Cisbitaalka magaalada Berlin ee uu ku jiro ayaa goor hore war ay soo saareen waxay sheegeen inay weli muddo badan ka harsan tahay ninkan inuu taxtaxaasho, ayay yidhaahdeen, wadooyinka iyo si iskii ah, maadaama uu u baahan yahay in dib loo siiyo jimicsi fara badan iyo dawooyin markaasi aada u ballaaran, ayaa leeyahay. Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka haweeneyda madaxda ka ah Nancy Pelosina warqad ay soo saartay oo u dirtay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay in aqalka Koongareeska weli uu taagan yahay in marka ay noqoto awoodda ama gacanta sare ee military dhinaca qalabka gobolka Bariga Dhexe ay weli Maraykanku doonayaan inay sarreyntiisa yeelato Israa'iil. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay su-aala ka qabaan heshiisyadan degdega ah ee faraha badan ee Carabta iyo Israa'iil dhex maraya, taasoo madaxweynaha Maraykanka uu maalintii Isniinta ahayd uu ka dhawaajiyey in Maraykanku uusan waxba ka qabin haddii isku tagga Imaaraadka Carabta laga iibinayo diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35 loo yaqaano ee Maraykanka, kuwaasoo dunidu inta badan ay calmatay. Waxay sheegtay in ay taa ka hortegi doonaan, waxayna tiri inaan loo ogolaa doonin dalalka Carbeed inay hubkaasi gacanta ku dhigaan. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday inay tan noqon doonto siyaasadda labada aqal, labada xisbi ee labada aqal ee Congresska iyo Senatka dalka Maraykanka ay ka wada shaqeeyaan. Gacanta sare ee dhinaca militariga markay noqoto, gaar ahaan tan cirka, waa in aan lagula tartamin, ay yidhahdeen, Israel, si ay gobolka iyadoo majaraha ugu hayso dhinaca cirka iyo difaaca, ayaa layidhi. Russia keliya kama ganacsato saliidda ceelin, balse waxay caan ku tahay hubka. Sidaa daraaddeedna Russia waxaa dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan lasoo banbaxday gantaalaha difaaca ee S-400, waxayna noqdeen kuwo dunidu aad iyo aad ay u jeclaatay, caashaq badanna loo qabo. Sidaa daraaddeed Russia mar kale suuqgeyn ayay kusoo bandhigtay Leningrad, iyadoo xarunta ciidanka cirka Leningrad ku tijaabisay gantaalihii ugu faraha badnaa, halkaana ku khasirtay, gaar ahaan S-400 oo aada loo sii casriyeeyey. Waxayna tijaabadaasi noqotay mid cajiiba kadib markii gobolka Astrakhan oo isagu geeska kale ah gantaalo kasoo socda uu burburiyey, kana dhigan kumanaan kun oo markaasi cirka markay noqoto ama kumanaan feet oo cirka uu kaga hortagay oo ku roorsaday. Arrintan bandhiga military ay samaysay gantaalaha u samaysay waa suuqgeyn, waxayna dunida u sheegtay Russia in gantaalaha S-400 dalka haystaa uu xaqiijiyey qeyb ku dhow 95% bidqabka hawada ee dalkiisa, gaar ahaan haddii uu meel kasta dhigana 100% way gaarsiinayaan. Waxay sheegtay waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi inay sii wadi doonto soo saarista gantaalaha, waxayna xarunta Leningrad ee Air Force iyo la yiraahdo Ay ku sheegtay warmurtiyeed ay soo saareen in gantaalahan iyo khibradda loo leeyahay labaduba ay yihiin kuwa dunidu u baahan tahay, gaar ahaan maadaama dunidu sii xumaanayso oo dal walba u baahan yahay wuxuu isku difaaco. Sida arrinta la yaab kale meesha ka dhacday ayaa waxay ahayd gantaalaha dorandoori u dhacaya iyo sida ay markaasi u doonanayaan gantaalka kale, siday hawada ugu sameynayaan markaasi qiiqa, taasoo qayb ka ah ayaa la yidhi majaara habaabinta gantaalka soo socda, oo gantaalku wuxuu aadayaa dhinaca markaasi gantaalka isagoo ka cararaya dhinaca qiiqa uu furayo gantaalka difaacaha. Yab, adduunka horumarka tiknolojiyadda la gaadhay bay ka mid tahay. Cid walba waxbay ku horumartay. Inagu waxaynu isweydiin mudan Soomaali ahaan, waxaynu doonayna inaynu ku taqaqusno ma qabiilbaa, ma maamul goboleedba, ma kursiga Villa Soomaaliya in marba la isku haystaa? Siyaasiyiinteennii, indheergaradkeennii, dadkeennii waxbartay, fursadda helay ee kursiga siyaasadda fursadda u helay amase mar soo maray, dhammaantood waa dhargaana waalan dhadhashaana ka daran. Cid kale oo wax kale ama ikhtiraac kale keenaysa ama wax kale hindisiisa ma jirto. Iyo in xitaa iskuulkii sare aynu la daaladhacanno oo marwalba aynu qishanno waxbarashadii, dadna gantaalahaasu sameynaya waa wiilal 9 bilood ku dhashay kuwaasba. Dunidana haddii cid la siiyey, inagayna la siiyey oo muslimba ah. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh ee dalka la yidhaahdo Maraykanka, wargeyska afka dheer ee The New York Times wuxuu sheegay in saraakiil Maraykana ay halis ugu jiraan in maxkamad la taago, maadaama hubka sii socoshada ka iibinta hubka ee dalalka dagaalka ka wada dalka Yaman ee dambiye dagaal lagu geliyo. Sidaa daraaddeedna, ayadoo dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka ay usoo dhilandhaasatay dalka Maraykanka iyo saraakiisha The International Criminal Court weeye ICC, ayaa waxay wargeyska u sheegeen saraakiil hore xil uga hayay wasaaradda gaashaandhigga iyo qeybaha hubka qaabilsan iyo kuwa maanta haya oo magacooda diiday inay baqayaan oo marka ay dunida meermeerayaan ay ka baqayaan in maalin uun laisku la jeebeeyo oo la xidho, maadaama haatan ay yidhahdeen in dowladda madaxweyne Trump ay diiday in dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga laga joojiyo hubka faraha badan ee uu ku daldalayo madaxweyne Trump ee uu doonayo inuu lacagta kaga gurubsado, iyaguna ay ku bardoodamaan dadka reer Yaman ee dhibaatada xoogani ku haysato dhulkoodii hooyo. Wargeyska New York Times oo inta badan qaada dhigaha arrimaha sirdoonka, warbixinaha dhinaca xasaasiga ah, ayaa digniin uu soo saaray. Waxa uu sheegay in scholarska uu la hadlay ama dadka aqoon-yahanka uu la hadlay dhammaantood ay ka digayaan in laga hortago in arrintaas ay dhacdo, Maraykankana ay sharaf dhac ku noqon doonto in caruur iyo haween lagu laayo hubkii ayagu ay horumariyeen ama ay soo saareen. Taas oo jirtana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrin uu hadda ka hor diiday runnimadeeda ayuu hadeerta qiray xaqiiqnimadeeda. Wataan idiin sheegay madaxweyne Trump hadda ka hor, dadkiina warfadhiisiya joogtaa ugu xidhan, maalmo ka hor wataan idinku yidhi wuxuu noqday madaxweynaha ugu badan ee buugta laga qoro buugta markay noqoto. Sidaa daraaddeed buugtii laga qoray waxaa ka mid ahaa buug 2018-kii la qoray oo uu qoray weriye caan ahaa, waa wariyihii banaanka soo dhigay wixii loo yaqaanay ceebtii loo yaqaanay Watergate ee loo yaqaanay, waa ninkii loo jiray, waa ninkii leedaha Bob Woodward, oo ahaa nin caan ku ah marka wax qorista iyo warar helista, Washington Postina ku leh markaasi qayb column. 2018-kii ayuu wuxuu qoray in madaxweyne Trump uu doondoonayay inuu dilo Bashaar al Asad, madaxweynaha dalka Suuriya. Laakiin waagaas waxaa diiday oo shir jaraa'id lagu weydiiyey madaxweyne Trump maalmo kadib markii wargeysku soo baxay, wuxuuna ayaamahaas yidhi waa been, wax ka jira ma jiraan. Haddeerto ayuu wuxuu u sheegay TV-ga Fox News, gaar ahaan barnaamijka la yidhahdo Fox and Friends la yidhaahdo, ayuu wuxuu yidhi waa xaqiiq warkaas, waan doonayay buu inaan ka takhaluso. Bishii Abriil 2017-kii, markii hubka kiimikada ah uu isticmaalay Bashaar al Asad, isla markaana uu ku riday meel shacabku ku badan yahay, ayaan arrinta go'aamiyey ayuu yidhi. Xogtii laga keenay waxay ahayd Bashaar al Asad in la dili karo, anna waxaan ku dhuftay qalinka, waxaana damcay in laga takhaluso. Kadibna waxaan u diray ayuu yidhi sahan kama dambaysta ama go'aanka gaadhista, waxaa loo yeedhaa falanqayn military, waxaa la yidhahdo falanqaynta militariga oo dhinaca istaraatiijiyadda ah ayaan u diray ayuu yidhi xogiyihii gaashaandhigga markaasi Jim Mattis, waa janankii hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga Pentagon, iyo saraakiishiisa. Wuxuuna ii keenay warqad qoran oo uu leeyahay ka saar arrinta dilka madaxweynaha dalkaasi, waxaad keliya aynu sameynaynaa goobo cayiman ayaynu weeraraynaa oo aynu ku qaadanaa gantaalo. Wuxuu yidhi Mattis wuxuu ahaa nin wax walba ila rogaya, nin idhibaateynaya buu ahaa. Taas sidaa daraaddeed baan u ogolaaday buu yidhi markuu is casilayo. Markii baan ku idhi buu yidhi dhaaf, isagaa diiday buu yidhi, laakiin waxaan doonayay buu yidhi inaan surka gooyo Bashaar al Asad, isla markaana uusan sii raaqraaqin ayuu yidhi. Cajiib. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dalalka dadka qaarkood dunida laga qabto.
Oo uu ka mid yahay Bashaar al Asad. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu isagu mar walba doonayo in xasarada si loo yareeyo kurka laga guro kuwa dhibaatada xooggan leh. Wariyahan markaasi caanka ayaa dad badan waagaas waxay ku cambaareeyeen inuu mala awaalay warbixinta, laakiin ninkan oo 1970aadkii wixii loo yaqaanay ceebtii Watergate ee madaxweynihii Richard Nixon ee dalka Mareykanka kasoo faagay, islamarkaana ahaa ninkii xogta oo dhan keenay, taasoo sahashay markii dambe in madaxweynuhu is casilo. Madaxweynihii waqtigaas ee Mareykanka ayaa waxa uu leeyahay: "Aniga wararkayga oo dhan waa kuwa lagu kalsoon yahay." Daawadayaashana qiimaha leh, faafinta wararka gaarsiinta asxaabteenna waa xaggiina. Tan iyo wararka dhinaca xogaha waaweyn, taariikhda, sayniska, militariga, siyaasadda, talooyinka iyo wacyigelinta, caafimaadka iyo horumarinta, intaba Horfadhi Media, warbaahinta Soomaaliyeed. Daawadayaashana qiimaha leh weeyaan. Amaanaal.